Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhowaada wararka warbaahinta Sugnaasho ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: Ra-iisul Wasaare Xamse oo amar duldhigay madaxda hay-adda NIRA, eedeymo culus oo loo jeediyey maamulka Puntland oo la beeniyey, wadamada Carabta oo go'aan adag ka qaatay muranka Itoobiya iyo Masar, iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidanka RSF oo lagu dilay howlgal gaar ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, ayaa kormeer degdega ku tegay mid ka mid ah xarumaha laga bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isagoo faray madaxda hay-adda in dadka loo fududeeyo bixinta adeega. Muuqaalka aan ka aragnay baraha bulshada ma ahan wax la aqbali karo. Gabdhaha ayaan lagu qasbin in habeenka yimaadaan ama ay seexdaan bannaanka. Amnigooda ayay khatar ku tahay, mana qurxoono. Jadwalada shaqada badiya si culaysku u yaraado. In adeega loo fududeeyo bulshada ayaa muhiima, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray maamulka hay-adda in si loo fududeeyo adeega la kala leexiyo kaar qaadashada iyo sidoo kale kaar doonashada, oo qofka kaarka qaadanaya uusan gelin saf la mid ah midka marka uu doonayo ee isdiiwaangelinayo. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa imanaya xilli ay bulshadu si weyn uga cabanayso qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka oo ay dadku u galayaan laymam dhaadheer, sidoo kalena ay ku qaadanayso inay muddo dheer helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Amarkan ayaa la filaya in wax badan ka bedeli doono qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA oo ay dadku dhibaato aad u badan ka mari jireen. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn suuqa u soo galay eedeyme la xiriira in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay adeegsadaan diyaaradaha hubka iyo agabyada kale ee militari ku taageera kooxda RSF ee dagaalka kula jirta militariga dalka Suudaan. Maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Deni ayaana lagu eedeeyey inay u adeegaan dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu taageerto kooxda RSF. Imaaraadka ayaana la sheegay in garoonka Boosaaso uu adeegsado marin ay hubka iyo agabyada kale ee militari ku gaarsiiso RSF. Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland ayaana si adag u beeniyey eedeymaha la xiriira in Puntland loo mariyo taageerada kooxda RSF ee xasuuqa ka geysatay qeybo ka mid ah dalka Suudaan. Waxa uu sheegay xildhibaanku in eedeymaha loo jeediyey maamulka Puntland yihiin kuwa been abuura oo la doonayo in maamulkaasi lagu sumcad dilo. Waxaana uu tilmaamay Puntland aysan maamulin hawada Soomaaliya oo ay gacanta ku hayso dowladda federaalka. Puntland hawada Soomaaliya ma maamusho, waxaa maamusho dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana awood u siiya qodobka 54aad ee dastuurka dalka. Diyaaradaha yimaada Boosaaso ay ka yimaadaan Imaaraadka ama adduunka kale waxay ogolaansho ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland qayb kama ah, ayuu yidhi xildhibaan Sadaam. Maamulka Puntland oo xiriir aad u dhow la leh dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay marar badan in garoonka Boosaaso laga soo dejiyo calooshood u shaqaystayaal Imaaraadku soo kiraystay, sidoo kale garoonkaasi tagaan diyaarado hub u qaada RSF oo ah koox dagaal ba'aanka kala soo horjeeda ciidanka militariga dalka Suudaan, islamarkaana xasuuq aan caadihi ka geysatay dalkaasi. Wadamada Khaliijka Carabta ayaa shaaciyey in Itoobiya aan wax laga weydiinaynin badda cas, shaqana aysan ku lahayn. Xogayaha guud ee ururka kacaanka Carabta ay ku midaysan yihiin dalalka Khaliijka, Jaasim Maxamed Cabdulqawi, ayaa sheegay mowqifka dalalka ururka ee ku aadan damaca Itoobiya ee badda cas. Xogayaha ururka kacaanka waxa uu sheegay in Itoobiya waxba laga weydiinaynin arrimaha badda cas oo aysan shuqul ku lahayn, taas oo ka dhigan in meesha ay ka saarayso doonista aan salka lahayn ee Itoobiya ee badda cas. Tani ayaa u muuqata dharbaaxa diblomaasiyadeed oo la kulantay Itoobiya, taasoo loo badinayo inay ka shaqaysay Masar oo si weyn u diidan doonista Itoobiya ee ah gaarista badda cas. Addis Ababa ayaa bilowday olole xoog iyo xeeladba ku dhisan oo ay ku raadinaysa inay cagaha dhigto biyaha badda cas, taas oon la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto. Ciidanka militariga dalka Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inay dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kooxda RSF ee dagaalka kula jirta, waxaana uu dilkan imanayaa xilli kooxdaasi xasuuq ba'an ka geysatay dalka Suudaan. War ka soo baxay militariga dalka Suudaan ayay ku sheegeen inay fuliyeen howlgal ugu bartilmaameysaday hogaamiyaal sare oo ka tirsan ciidamada RSF, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay galeen dembiyo dagaal ayna laayeen shacab aan waxba galabsan. Mid ka mid ah weerarada ay fuliyeen ciidamada militariga Suudaan oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu weeraray magaalada Lagawa ee koonfurta gobolka Kurdufaan, waxaana si gaara weerarka loola eegtay goob ay joogeen taliyaal ciidan. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in weerarkan lagu dilay taliyihii ciidanka RSF ee Koonfur Galbeed ee Kurdufaan, sarreeya guud Haashim Diidaan, halka uu dhaawacmay Korneel Xuseen Barshaam.
Waxaa sidoo kale weerarkan dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray askar taliyaasha ilaalinaysay. Milatariga dalka Suudaan ayaana weerarkan uga jawaabayay xasuuqa ay kooxda RSF ka wada dalka Suudaan, waxayna militarigu sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda arxanka daran ee RSF. Waa tahay daawade, haddii aad ilaa dhammaadkeena la soo gaadhay, fadlan siiyo share garee, subscribe-na noo saar, like-tana haynaga ilaawin.